Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 30-ka bisha. Taariikhtaas ka eego, maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Janawari ee sanadkani 2022-da. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa highway codeka waddankani Britain oo sharci cusub lagu soo kordhiyey, sidoo kale xaaladda COVID-ka ee waddankan Britain haatan ka taagan. Laakiinse wararka inta aanan gelin ka hor, waxaan kusoo qaadan doonaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Daawadayaal, cayaaraha African Nation Cup ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan waddanka Cameroon, magaalada Yaounde. Haatan waxaa la soo gaaray sideedii kooxood ugu dambeeyey oo cayaaraha inta badan ay haatan ay dhaceen. Maanta cayaartii ugu horeysay ayaa waxa ay dhex martay wadamada Gambia oo sanadkani wacdar halkaasi ka muujisay iyo waddanka Cameroon oo martida loo yahay. Cayaartan oo ahayd cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina xulka waddanka Gambia ay sanadkani ay ka mid yihiin xulalka ugu xooga badan ee markaas halkaasi waddanka Cameroon iskugu yimid, ayaad waxaad mooday in durbadiba ay soo bandhigeen cayaar aad i aad u qurux badan oo shacabka waddanka Cameroon oo martida loo yahay cabsi gelisay habka ay weerarada ay u wadeen. Siday doontaaba ha ahaatee, weerar iyo weerar celis kadib, kooxda waddanka Cameroon waxay isku dayeen inay iyagana weerar halkaas ay ka qaadaan, ayna u suurta gasho in laba gool oo isxiga daqiiqada aad iskugu dhow ay goobtaasi ay ka dhaliyaan. Cayaartaasi waxa ay ku soo idlaatay 2 gool iyo 0 ay markaasi ay guusha ay ku raacday xulka waddankooda martida loo yahay ee Cameroon, iyagoo ku cayaarayay magaala madaxda waddankaasi ee Yaounde. Cayaarta kale ee bulshada caalamka, siiba qaaradda Afrika, ay aad u wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaarta haatan dhexmaraysa wadamada Burkina Faso oo iyagana ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ee sanadkani soo bandhiga cayaaro aanan la filaynin, oo haatan cayaartooda ay marayso 89 daqiiqo oo 1 gool iyo 0 ay markaasi ay ku hogaaminayaan waa waddanka Burkina Faso waddanka Tunisia ee waqooyiga qaaradda Africa ka socda. Cayaartani ayaa waxay tahay cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina xulka waddanka Tunisia aad mooda in dhanka xooga ama jooga dhinac waliba looga waaweyn yahay loogana aad adag yahay, ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigayaan inay gooshaasi lagu leeyahay ay markaasi ay iska soo rogaal celiyaan. Laakiinse ilaa ay haatan oo daqiiqadu ay marayso daqiiqadii 90aad, islamarkaasina 4 daqiiqo oo zaa'id ah lagu daray, ayaad moodaa xulka qaranka ee waddanka Burkina Faso in rajadooda aada u wadaagsan tahay, islamarkaasna ay bilaabeen in difaaca ay yara kordhiyaan. Xulka Tunisia waxay u eg tahay haddii aysan 40 daqiiqo ee fooda haatan nagu soo hayaa aysan wax gool halkaasi ka dhalinin inay halkaasi ay iskaga tegi doonaan, ay dib ugu laaban doonaan waddankoodii. Maalinta birita ayaa iyadana waxaa la filayaa xulka qaranka ee waddanka Masar in ay ku baxaan waddanka ay diriska yihiin ee Morocco. Cayaartaas ayaa iyaduna waxay tahay cayaar runtii daawashada isboortiga xusuuska geli doonta, iyagoo ah laba waddan oo inta badan aad aad iskaga soo horjeeda dhanka isboortiga. Xulka Masar ayaa waxa uu cayaaraya cayaaryahanka caanka ah, islamarkaasina la filayo inuu sanadkan uu ku guulaysto biladaha ugu caansan ee caalamka laga dhiibayo, waa Moxamed Saalaxe. Islamarkaasina xulka Morocco ayaa waxay yihiin xulalka ugu magaca dheer qaaradda Africa, iyagoo runtii cayaarihii adduunka ee 90kii la qabtay wacdara ka muujiyey waa xulka waddanka Morocco. Laakiin siday doontaba ahaato, Masar iyo Morocco cayaartooda ma aha cayaar fudud, islamarkaasina aan haatan aan saadaali karno. Waxaa i maraysaa daqiiqadii 91aad. Inta cayaarta ay ka dhammaanayso ayaan jeclahay inaad daawadayaal aan wararka dhanka isboortiga aan idiin sii wado. Dad badan ayaa waxay isweydiinaya xulka qaranka ee Soomaaliya halkuu ku dambeeya. Xulka qaranka ee Soomaaliya, sida aad la socotiin, waa xul runtii dhanka boodhiga aad aad kaga daciifsan haddii loo eego wadamada kale ee qaaradda Africa.
Xulka Soomaaliya sida kale ama culayska kale oo saar waxaa weeye, inta badan isboortiga Soomaalida waxa uu ku dhex milmay dhanka siyaasadda, oo waxaa laga yaabaa in xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya xilliga la soo xilayo in laga dhigo 4.5. Waa siyaasad, waa in 23-ka cayaaryahan ee markaasi la soo safayo dee inuu qabiil waliba uu ka dhex muuqdo. Waa xulka ugu yaabka badan ee caalamka ee lagu soo xulo 4.5. Waa su-aal, waa dadka inta badan waxay isweydiinayaan, maxaa xul qaran oo kubadda cagta ah iyo 4.5 hal meel soo wadageliyey? Hadda ka hor ayaan program ka sameeyey oo runta aad u qosol badnaa, iyadoo markaas aan filayo xulka qaranka ee Soomaaliya rajadoodu inay aad u liidan doonto ilaa iyo 4.5 cayaaraha kubadda cagta lagu soo xulayo. Waxaa laga yaabaa haddii aanan reerkaaga, waa adiga idaawanaya, aanan ka dhex muuqanin xulka qaranka 11-ka qofood ee safanaya, inaad istiraahdo, "Wartalka kama dhex muuqdee, dese wax u jiraan?" Beritana laga yaabo in garoonkii ay tababarka ay ku sameynayeenba in aad la wareegtaan. Marka rajadu dhanka isboortiga Soomaaliya ee kubadda cagta, dee jawaabteeda idinka ayaa idin taala. Runtii cayaarta ayaan dib rabaa ugu soo laabto.
بعد الدورة ويوسف المساكني والمخالفة ضده، اقتلنا جوشوا بونتو.
Waxaan filayaa
اقتلنا بطريقته وبإنهائه للمباراة وبتأهل المنتخب البوركينابي إلى الدور نصف النهائي لمواجهة الفائز من السنغال.
Kooxda Burkina Faso ayaa cayaartaasi ay guusha ay ku raacday 1-0 oo markaasi u awood sheegteen.
فيها رابح وخاسر. المنتخب التونسي ينهي مشواره في كأس افريقيا للأمم رقم 33 على مستوى الدور الربع النهائي بعد الخسارة من بوركينا فاسو بهدف تانكو.
Cayaartaas 1-0 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee wadanka Burkina Faso, 1-0. Tunisia ayaa markaasi hoygooda u laaban doona. Waxaad moodaa wadamada Carabta inay maalinta birita ay soo hareen oo keliya wadamada Morocco, wadanka Masar. Labadaasi koox kooxdii badisa ayaa markaas waxay aadayaan afarta koox ee ugu dambeysa ee isla reebka cayaaraha qaaradda Africa, oo mid ka mid ah ay markaasi ay ku guuleysan doonto, walow xulka qaranka ee waddanka Cameroon aad moodo inay ka cadcad yihiin xulalka kale. Labada weeraryahan ee u cayaara xulka Cameroon ee dhanka weerarka ayaa ilaa haatan 11 gool waxa ay ka dhaliyeen kooxihii kale ay markaasi ay kasoo horjeedeen. Daawadayaal, xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararka waddankani Britain ayaa waxaad moodaa in bulshada waddankan Ingiriiska isweydiinayaan high codekani cusub ee soo baxay sidee ayuu markaasi bulshada waddankan Britain ay aragtidooda ay kaga soo dhiibteen. Highway code kan waa habka waddankan Ingiriiska jidadka lagu maro ayaa waxa ay leeyihiin koodad kala duwan, koodadkaas oo inta badan dadka itixaanka gala siiba theoryga lagu baro buugaag aad u waaweyn. Sidoo kale software ayaa jiro laga barto, itixaanna lagu galo. Qofka hadduusan garanaynin highway codeka, itixaankaasi waa uu ku dhaca. Itixaankaasi waxaa qaada shirkadda lagu magacaabo DVLA, oo qof waliba oo waddankani gaari wataa loo baahan yahay in uu wax ka ogaado highway codeyada. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha January ee sanadkaadi 2022-ka ayaa codekani waxaa lagu soo bandhigay saxaafadda waddankana oo idil, iyadoo dadka qaarkood ay runtii aragtiyo aad i aad u adag ka dhiibtay kadib markii ay waddankani ay go-aan ay ku gaareen nooca loo yaqaano Dutch Reich oo ay waddanka Jarmalka isticmaalaan, oo micnaheedu uu yahay dadka wata bicycleka ama bushkuleetiga, qofka walba sida u yaqaano, ee waddankan Ingiriiska ku nool, haddii bicyclekaasi 1.5 mitir aad u dhowaato, islamarkaasna aad isku daydo in aad baasmarayso ama aad gudubto bicyclekaasi, waa lagu ganaaxayaa. Ganaaxaasi waa meeqa? Waa 1000 poundka lacagta waddankan Britain. Saxaafadda ayaa waxa ay si wanaagsan ay hadda usoo bandhigayaan in qofkii gaari wata isla markaasna u jirsada 1.5 mitir, oo markaasi la mid ah 5 feet, qof waliba siduu xisaabta u kala garanaya, haddaad gaarigaaga aad 30 mile per hour aad ku socoto, isla markaasna aad u dhowaato Ninkii watay bicycleka ama gabadhii wadatay oo ay boolis ay ku arkaan ama kaamirooyinka markaasi jidadka waddankan Ingiriiska, inta badan waxaa dhacaysa in markaasi lagu ganaaxo haddii lagu soo gudbiye. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay culayskeeda leedahay kadib markuu sharcigaani markay dowladda ay fasireen, ay shaaca ka qaadeen in ninka bicycleka uu ku dhex socdo waddada gudaheeda, isla markaasina uusan dhinaca uusan u badanin. Waagii hore, sida aad la socotaan, ninka bicycleka wada inta badan dhinaca ayuu intuu isku riixo ayuu baabuurka uu gudbi jiray, laakiin qodobkaasi haatan waa uu baaba'ay, oo ah in ninka bicycleka wada uu ku socdo jidka dhexdiisa ilaa uu ka leexanayo. Waa su-aale, goormaad gudbi kartaa ninka bicycleka wada? Waxaad gudbi kartaa oo keliya 30 mile per hour haddaad ku socotid, waa 30 kilomitr saacadii haddaad ku socoto oo aad aragto nin bicycle wata ama gabar bicycle ama cunug yaroo bicycle wata, in aad ka taxadirto oo aad markaas iska ilaaliso bicyclekan aad dhaafayso, inuu ugu yaraan uu ku jiro 2 mitir ka hor in aad calaamadda shidato. Waa 2 mitir ugu yaraan inuu ku jiro, kadibna aad baasmarayso ama aad gudubto bicyclekaasi ama bushkuleetigaasi. Okay, haddaad sidaas aadan samaynin, waa lagu ganaaxayaa. Booliska waddankana waa la socotaan, mar waliba uu sharci soo baxo, siiba dhanka jidadka, booliska inta badan waxay isku dayaan iyagoo dhar cad ah, iyagoo baabuurta caadiga wata ayay dhinacyadeena maraan. No one know gawaarida ay wataan booliskana, qof waliba waa ogyahay. Ma aan kuwan runtii la sheegta, gaari caadi ayaa ka mid ah oo inta uu kusoo dhinac maro ama mooto caadi kusoo agmarto oo ninka wata uu yahay nin boolis ah ama gabadha wadataa inay tahay gabar boolis ah. Inta badan waddankani ciidamada inta aad aragtaan maahna, inta kale waa ay dharcad yihiin oo baabuurka aad wadato ayuu saaxiibka ayaa laga yaabaa inuu boolis yahay. Waxaa dhici karta gabadha aad saaxiibada tahay inay boolisan tahay, laakiin se weligeed kuu sheegi mayso. Arrimahaasi waa weyga keliya oo waddankan ay ku xakameeyeen nabaddiisa, jidadkiisa, wax waliba. Haddii markaas uu qofka aad la sheekaysanaysa aad ogeyn inuu boolis yahay ama aadan ogeyn waxa uu yahay, waad garan kartaa jabka kugu dhacayo. Ma saaxiibka haddaad sharciga jibiso, sharciga ayuu ku marinaya. Sidaas darteeda shuruucda noocaani marka ay soo kordhaan waddankani, waxaa aad u badan dharcadka, dadka dharka cadka oo booliska ka mid ah. Qof waliba wuu is og yahay. Waxaa la yidhahdaa guda shaqadaada, calaamadiis hoose ayay ugu jirtaa. Markuu ku arko inaad nin bicycle wata aad 1 mitir ka yar aad baasgaraysay, registration numberka ayuu kaa qoranaya, wuuna kusoo oogaya. Waan sababta waxa weeye, haddii kale dhibaatada ayaa badanaysa. Qodobkani, asxaabay, inta badan wiilasha iyo gabdhaha ku nool UK majority gawaari ayaa la wataa. Yaysan idin degin ama yaysan qalad idinku noqonin oo aad markaas aad ka qoomamaysaan. Sharcigana marka uu hor leeyahay dharbaxshadiisa dad badan ayaa ku dhacda. Markuu sharci soo baxo, dad badan ayaa dharbaaxadeed ku dhacda. Markay ha noqonina kuwii dharbaaxadaasi ay ku dhici lahayd. Haddii markaasi dharbaaxyada ay kugu dhacdo, dowladda sideedaba maximum ayaa lagu ganaaxayaa si kuwa kale ee kaa dambeeya ay u ilaaliyaan sharcigani loo yaqaano highway code, siba loo soo saaray dadka bicycleka wada. Koley aniga sida bushkuleyta loo wada ma garanayo, because fulayaan weligay ahaan jiray, marba dhinacaan u dhici jiray. Koley bushkuleyta ma wato, laakiinse gaari maadaama aan wato, waa inaan sharcigan ilaaliyaa si aysan markaasi uu sharcigan ii qabin. 1000 baan waxaan filayaa inay aad u adag tahay inuu qofka u dhiibo. Waxay kasoo qaateen waddanka Netherland, sida waxaan ilaa waddanka Dutchland ama waddanka Jarmalka, waxaana la yidhaahdaa Dutch Reich. Qofkii raba inuu codekan si wanaagsan u ogaado, waxa durbadiba lagu soo diray DVLA-da, buugaagtooda waa lagu soo diray. Sidoo kale haddaad online-ka gasho oo aad ku qorto highway code, qofka sawirka iyo sida aad baabuurka aada u wadan lahayd aadna kaga taxadiri lahayd ganaaxaasi ayaad helaysaa. Number two, gaariga albaabka ma furi kartid ilaa aad qoorta bixiso, ilaa aad qoorta bixiso oo aad eegto in ay mooto ama bicycle kale ama bushkuleed kale uu kugu soo socdo, under wuxuu ku dhex jiraa sharcigan highway codeka. Marka aad albaabkaad iska furayso, just ha furin. Haddaad iska furto, waxaa laga yaabaa gabar ama wiil waddanka wala socota. Inta badan wixii delivery noqdeen, raashin kala wada oo dhan waa wada delivery, dad caruurtii oo dhan wada delivery, bicycle ay wataan isagoo electronic ah, high speed ah. Haddaad albaabka aad ku furto, waxaa laga yaabaa qofkaas inaad ku disho. Okay, adig sharcigan wuu ku qabanaya. Marka haddaad albaabka furto without reason, without what, siday doontaba ha noqoto, maadaama warning lagu siiyo oo lagu yiri fadlan ha furin albaabka gaarigaada adigoonan qoorta baxsadinin oo aadan eegin inuu bicycle uu kugu soo socdo, sharcigaas wuu qabanaya. Haddii markaasi qofkaasi bicycleka wataa uu ku dhinto shilkaasi, waxaad la mid tahay adigoo qof dishay. Sidaas darteeda waa in qof waliba haddii okoyaalahaada naftigiisa aad moodo in aragtida uu ku yaryahay, u tag dhakhtarkaaga si lagaaga bedelo. Sharcigan waa uu dhaqangalayaa dhowaan, qof walibana ha sii bilaabo inta aysan dharbacshada aysan kugu dhicin. Maalmihii ugu dambeeyay dad badan oo Soomaaliyeed, qodobkaasi highway codeka intaasaa idinku filan. 1.5 meter ha u jirsanin bushkuleetiga ama 5 feet. Gaarigaaga 30 kilometer per hour ama 30 kilometer per hour hadduu ku socdana, isku day gaarigaaga ilaa iyo 5 mitir, 6 mitir inta aadan dhaafin bicycleka aad markaasi kaa horay aad u jeedo. Haddii xilli fog aad markaasi calaamadaada shidato oo aad gudubto, uusan markaas halkaasi shil ka dhici karin. Sababta shil keenaysa ku sheega: haddiiba bicyclekii la qasbay inuu dhexda ku socdo, waxa aad u yar halka aad ka gudbi lahayd. Goormaad gudbi kartaa? Waxaad gudbi kartaa gaari kale inuusan dhinacaas uusan kaaga soo soconin. Hadduu gaari kale dhankaas uu kaaga yimaado, iyadana khatarteeda kale leedahay. Marka waa inaad sugtaa intuu jidka dhinacaada uu firaaqo uu ka noqonayo, kadib ayaa pass garayn kartaa. Waa waygaasi keliya wayga aad kaga badbaadi karto highway codeka cusub ee loogu magac daray Dutch Reach, oo runtii saxaafadda ay maanta aad ay kaga hadleen. Dad hay-ado badan ayaa waxay yidhaahdeen ma wanaagsana, laakiin siday doontaba ahaato, sharci hadduu soo baxo waddankan Ingiriiska, 10 years ka yar lama bedelo. Any law oo soo baxa, sharciga soo baxa waddankan Ingiriiska oo legislation sharciga laga dhigo, isma bedelayo ilaa iyo 10 sano. Means waxaa dhici karta next 10 years sharcigan inuuna horyaalo, haddii qalad dhaco, haddii kaleba waana lagu wadayaa. After 10 years waxaa laga yaaba in cod la qaado, kadibna la bedelo, laakiinse before 10 years sharcigaasi ayaa ku qabanaya. Wararka waddanka Britain intaan ku jira, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer UK ah oo qaar ka mid ah maanta aan la kulmo ayaa waxa ay runtii aad ay kaga cawanayaan deen badan oo lagu leeyahay, debt. Dadka badankooda deyman aad u tiro badan ayaa lagu leeyahay, ama credit card ha ahaado, ama bugaagta catalogyada wax laga dalbada ha ahaado, ha ahaado gaas, ha ahaado koronto, waxay doontaba ahaatee, deyntii aad i aad i aad ayay u badatay. Deyntii aad i aad ayay u badatay. Maadaama deyntii dadka lagu leeyahay, marba haddii deen lagugu leeyahay, waa ay kordhaysaa. Deyntu ma yaraato. Waa tan ay culummada ama diintaba ay tiri, sideedaba deyn markaad qaadato ama credit card uu yahay, ribaa saaran. Credit cardada qaarkood 3 bilood waxaa lagu leeyahay no interest. Haddaadan saddexdaasi bilood interestiga aadan wax ku dhiibin, waxaa imaanaysa in deyntii ay kugu korodho. Maadaama arrintaasi ay jirtay, COVID uu dhacay, shaqooyinka laga soo fadhiista, dadka qaarkoodna aysan uba aabayeelinba waxaan la yidhaahdo ribada, ayaa waxaa dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed deeman badan lagu leeyahay. Qaarkood 6,000, 5,000, 7,000, 8,000, 10,000 dadaa lagu leeyahay. Qofka ugu yar oo UK jooga, qofku Ilaah badbaadiyo, laga yaaba inuu 1,000 baan ilaa 2,000 baan lagu leeyahay. Siday doontaba ha ahaatee, ama housing ha ku lahaado, ama biyaha ku lahaadaan, ama gaaska ha ku lahaadaan, ama korontada, waxay doontaba ahaato. Midda keliya oo idin wargelinaya ayaan rabaa inaad arrintan aad kaga faa'iidaysataan. Haddii deen badan lagugu leeyahay waddankan Ingiriiska, aadna moodo in deentaada aysan hoosba usii dhacaynin oo kor ay usii kocayso marmarka dambe, waxaa loo baahan yahay in waxaa jira National Debt qolooyin la yidhaahdo.
Dowladda Ingiriiska waxay sameeyeen, siiba xilligan Covidka, waxay sameeyeen hay-ado u qaabilsan waddankan Ingiriiska. Haddii deen badan lagugu leeyahay, maxay sameynayaan? Waad la xiriiraysaa, waxaad u sheegaysaa in deen ugu yaraan 5,000 oo pound lagugu leeyahay. Dowladda markaa maxay samaysay? Dowladda waxay samaysay hay-ado u gaar ah oo dadka dhaqaalahooda liita, siiba deemanka aadka culisna lagu leeyahay, ayna ogtahay dowladda hadday dadkaani deyntan ay kusii jiraan inay god sii galaan mooye inaysan kor usoo kacaynin, in ay markaasi hay-adahaas la xiriiraan. Haddii aysan hay-adahaas la xiriirin, qofka waa inuu adduunka waxaa lagu kala hormaray debitka, maxaa la dhahay, Googleka. Qofka hadduu garanayo ama waalidka ay garanayaan, xitaa haddaadan adiga garanayan oo caruurtaada aad moodo in combyuutarka lagaaga wanaagsan yahay, hooyo waxaad dhahdaa deena lagu leeyahay ee deemada shirkadaha markaasi priceka dejiya hal ii raadi. Okay, waxay sameynayaan hadday kaa ogolaadaan, markaad u sheegto shaqadaada incomekeeda, inta qofooda guriga ku tihiin, inta gaas lagugu leeyahay, inta biyo lagugu leeyahay, intii oo dhan markay isku wada dardaraan ayay kaa qaadayaan. Waxay la tagayaan dowladda qaybtii loogu talagalay in dadka debtka ku jira oo xaaladooda ay liidato inay ka clear gareeyaan. Clear gareynta moodin in lacagtoo kale lagaa cafiyo, no, because adiga haddii lagaa cafiyo, qof waliba birita deen buu qaadanaya. Lagaama cafinayo, laakiinse waxay kugu sameynayaan oo ay kaa ilaalinayaan interestkii saarnaa ee bil walba ee qolooyin kale ay kugu soo darsan lahaayeen ayay afjarayaan, iyaga ayay siinayaan. Laakiinse dowladda ayaad waxaad siinaysaa lacagtii oo siman, minas go-an ayaad siinaysaa. 5,000 ayaa lagugu lahay, shantaasi dowladda kaa dhiibtay, laakiin shanta kun waad gudaysaa, installment yaad samaynaysaa, wax cafis lama jiro, lacagta waad dhiibaysaa. Waa sida dadkii xilligii Covidka jiray deymanka badan qaatay. Dadaa 10,000 qaatay, dadaa 20 qaatay, way iska qaadanayaan iyagoonan plan A iyo plan B aanan u degsanayn. Sidaas darteeda arrintani waa arrin runtii culays weyn ku haysa Soomaali badan. Marka lagugu leeyahay deen gaaraysa ugu yaraan 10,000 ama 5,000 ama 6,000, war xitaa 100 baan hadday kugu leeyahay, shirkadaha waddankani, gaaska, biyaha, korontada, qolooyinkan la yiraahdo TV licenseka, kulligooda magacaaga koo waxay gelinayaan blacklist. Dadku waxay isweydiiyaan, waa maxay blacklist? Blacklistigu waxaa weeye qofka markuu credit card dalbado ama EE ama O2 ama Vodafone aad telefon weydiisato, aad tiraahdo waxaan u baahanahay telefon contract ah oo qiimihiisa uu jaban yahay, magacaaga iyo detailskaaga, hal addresska inta sana aad degneed marka la geliyo, waa uu refuse garaynaya. Wuxuu leeyahay no, qofkaani lama siinayo, waayo magacaaga already wuxuu ku dhacay blacklista la geliya. Maadaama aad blacklist gashay, saad kaga bixi kartaa blacklist? Blacklist waxaad kaga bixi kartaa lacagaha hadda sidaa lagugu leeyahay oo deemanka tirada badan adigoo iska xalisa. Okay, blacklist maxaa ku xiga marka? Blacklist kadib waxaa ku xiga qolooyin kale oo iyagana qaybta maxkamadaha ah oo iyagana magaca loo geliyo. Haddii magacaaga markaa ilaa heerkaas uu gaaro, magacaaga wuxuu nadiifsami karaa waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay, United Kingdom oo dhan, muddo 6 sano ayaa magacaada ku nadiifsan kartaa. 6 years xaq uma lahaanaysid in Visa card lagu siiyo, haddaad gurigeeda laheyd lagu siiyo. Shaqooyinka qaarkood waxay bilaabeen in lagu siiyo credit check. Dadka qaarkood, credit check waa maxay? Credit check haddaa maqashid, magacaada oo Duniya la yiraahdo ayaa lagu baaraya. For example, Duniya Jaamac Hebel, ku nool Ilford Lane 5 this days, how many years ayaa ku nooleed? Waxaad ku noolaa 10 years. 10 yearskaas addresskaasi eegayaan. 10 yearska kuma sikanaanayaan, waxay eegayaan haddina addressyada aad degnaan jirtay, because databaseka UK ayaad ku jirtaa. Dad ayaa waxay sameeyeen intay credit card ay qaataan ayay waddanka iskaga tagayaan. Hahayta markaad soo noqoto waxaa lagu leeyahay, Casha, sanadka markuu hay intaasi waxaad ka qaadatay credit card shirkadda lagu magacaabo Barclays Bank. Wixii oo dhan haatan waxaa moodaa in systemka baasaboorka kuwaxaan oo dhan hal meel lagu wada shubo. Khiyaano dhammaatay oo waxa waa lagugu qabanaya. Marka qof waliba sidaa magacaada ku badbaadsato. Haddaad deen lagugu leeyahay, fadlan la xiriir hay-adaha qaabilsan in deemahani ay kaa xaliyaan, lacagtaasna installment u dhiibto.
Magacaagana maalin maalin ka dambeya saad u nadiifsato. Qofka marba haddii deen lagu leeyahay oo interestiga ay badan tahay oo bishii markii la gaara aadan dhiibaynin, waa waxyaabaha qofka black list uu ku galo ama credit scorekiisa hooska u dhimo. Okay, intaan warka ka bixin, asxaabi, credit scoreka waa maxay? Credit scoreka waxa weye dhibco gaaraya ilaa iyo 171 dhibcood, 171 points, oo qolooyinka creditka control ay isticmaalaan. 171-gana dhibcood waxa uu kala leeyahay saddex category: yellow, orange and red. Markuu soo dhaqaaqo aad 50 soo gaarto oo reebi, waa markaad biilasha dhiibi weyso, waa EEdiya saacadda loogu talagalay aadan dhiibin, council taxkii aadan saacadda loogu talagalay aadan dhiibin, maxaa la dhahayay, biyihii ayaan waqtigiisa dhiibin. Qolooyinkan creditka shirkadaada isla markii magacaaga systemkaasi ku ridayaan. Qolooyinkan credit controller iyagan halkaasay ka arkayaan. Durbadi waxaa bilaabanaya in saacaddii 170-ka aheed ay soo dhacdo. Waa aragta xayeysiinta inta badan telefishinada la soo saara, saacad intay halkan kasoo bilaabato dhanka endiga ku dhammaanayso waa 171 dhibcood oo qofka waddankana ku nool creditkiisa lagu check gareeyo da'diisa markay ka weyn tahay 18 sano iyo wixii ka weyn. Marka creditkaaga siduusan u hallaabin, fadlan waa in aad magacaaga nadiifsataa. Magacaada sad ku nadiifsan kartaa? Biilka xilliga lagugu soo diro haddaad dhiibto, waad badbaade. Den haddii lagugu leeyahay oo xitaa aadan awoodin, laakiinse agreement aad la gasho, aad la heshiiso shirkadda oo aad dhahdo: "War aniga shaqadaydu intan waaye, biil intaanan dhiibaa, council tax intaanan dhiibaa, raashin intaanan dhiibaa," way ku xisaabayaan dharka, wax walba isticmaal bil kasto. Haddii 20 awooddo, 20-kaas ayaa lagaa qaadayaa, laakiin magacaagaa nadiifkuu noqonaya. Joogto waxaa tiri: "Bil waliba akoonkayga ha laga baxo." Saddexda bil waliba ayay akoonkaaga 30 baan ay ka baxsanayaan, iyadoo markaasi magacaaga uusan black list uusan kaa gelin. Already 50% Soomaalida black list ay ku jiraan. Sababta waa maxay? Waxay ugu jiraan biilashii on timeka aana lagu dhiibeynin. Qofka ma awoodo, sometimes ma awoodo in bisha dateka markay tahay uu biilku iska dhiibo. Biilka haddaadan dhiibin, creditka qolooyinka controla lagu gudbinayaa, gaari cusub ma qaadan kartid, credit kaarada la qaata ma qaadan kartid. Bangiyada qaarkood kuuma furayaan. Hadday xitaa kuu furaan, waxaa lagu furaa banka kaar keliya. Waxay kuu diidayaan Visa kaarka companyga uu leeyahay. Example, NatWest Bank waxay qabaan credit card ay qabaan, kuma siinayaan. Waxaa lagu furaa mid kaar ah oo ah waxaad adiga kusoo shubato aad cunay. Overdraft laguma ogolaanayo, overdraft laguma ogolaanayo, waayo credit aba ku jirta, adaaba tuug ah oo waqtigii lagugu talagalay wax maba ku dhiibinba. Marka shirkad waliba way kaa cabsanayaan inay ku yidhaahdaan overdraft oo 100 ayaan ku siinay. Markay lacagta in case ay kaa go'do oo debitkaada ama shirkadaha lacagta ka baxsanaya ay yimaadaan, in overdraftka ay ogolaadaan ee lacagta sidaa iskaaga dhiibto, adigana aad dib aa ka dhiibto. Maadaama creditkaada uu xun yahay, shirkad ku ogolaanaysa inay deen ku siiso, inaad gaari fiican gadato, inaad maxaa la shaqooyinka qaarkood lagaa check gareeyo, waxyaabahaas o dhan waa lagu ilaalinaya. Markaa sidaas darteeda dadka deemada badan lagu leeyahay, fadlan indhaha ha furaan, isla markaasina ha raadsadaan shirkadaha waddankan Ingiriiska oo ay dowladda ay og tahay. Iska jira, qaar baa fraud ah, khatar ah, oo ku dhahaya: "Okay, 5,000-aa lagugu leeyahay, shanta kunaan kaa dhiibeena, 7,000 waa inaad dhiibtaa." Iska ilaali, waa tuugo. Yes, way kaa samaynayaan, laakiin waxaa kugu dhacaysa dharbaaxsho aad u culus. Waa aragtay mararka qaarkood qolooyin la dhahaa Capital One oo those kind of credit card inaa maqashaan guryaha dadka ugu soo dhacaan. Yes, credit card, even haddii magacaaga uu black list uu ku jiro, waxay ku dhahayaan credit cardkeena wuxuu ka bilowdaa 300 oo baan ilaa 1500 oo baan. Okay, waa lagu siiyey. 100-kii baan waxay interest ay saartaan 3.9 percentage, means 100 oo baan haddii aad qaadato, waxaad dhiibaysaa 139 baan ayaad dhiibaysaa. Waa tan ribada markaa la dhahay culimmada ay diidan yihiin, Ilaahay uusan ogoleyn. Waa credit cardada fake-ga ah oo Ingiriiska ka jira, khatartada leh. Fadlan, credit card haddii aad ka qaadato, for example, Barclays Bank ama bangiga adiga aad leedahay oo 10-ka sano aad qabtay, percentagekiisa waxaa laga yaabaa 1.9, 7.8, 8.9 means 100 pound haddaad qaadatid oo bangiga adiga kuu furan Visa kaarkooda isticmaashid, waxaa laga yaabaa ilaa 8% inaad dhiibto, halka halkaas aad ka dhiibaysid 39.9% oo ah 40%. 100 baana lagu siinaya, 140 aa dhiibay. Shirkadahaasina dadka ha ogaadaan, ha isdhihin credit card lagu ogolaada. Waxaad ogaataa warqadda aad saxiixayso oo agreementiga sidan kuugu qoran. Markay saa agreementiga uu kuu qoran yahay oo warqaddana far yar yar ay ku qoran tahay, aadna ogeyn in percentageka kaarka aad saxiixaysad uu yahay 39.9%, in lacagta lagu saaranayo ay tahay lacag aad u badan. Caruurtaada u sheeg, qofka kaaron u sheeg, weydi, waxaa dhahdaa 39.9% ku dhahay waa maxay? 100kii pound 40 aa ku daray. 10 pound markaad qaadato maxaa lagu saaraa? 40p. Soo ma garan? Marka percentageka waa sida. Marka credit card aad qaadanaysiin, okay, kuwa ugu daran waa maxay? Qolooyinka catalogyada. Haddii example xabad mobile aad si toos aad u gadanayso oo aad tagto dukaamada lagu iibiyo, waxaa lagu leeyahay 400 oo pound ayuu mobilekan u yahay. Cataloga buugaagta wax laga dalbada ayaad ka dalabtay. Mobilekii ahaa 400 oo pound, cataloga wuxuu gadayaa 795 pound. Waxa ay saarteen 350 pound. Waa same mobile, same data, same color, waxay u kala duwan yihiin male. Waa cataloga waxa laga dalbada, very expensive. Maxaa ku kalifay dadka inay qaataan? Markaa blacklista ku jiraan, meelihii kale wax kama dalban karaan, credit cardada raqiis kama qaadan karaan. Marka arrimahaasna, asxaabay, indhaha aan furno. Waxaan soo qaatay wax kale ma ahan. Asxaab badan oo la kulmay ayaa waxay yidhaahdeen dad ayaan ku jirnaa, maadaama deymankaas lidinku leeyahay. Fadlan, dowladda Ingiriiska last year waxa ay soo saartay hay'ad runtii si gaar u eegta deymankana lagu leeyahay. Waxaa u badan housinada inta badan, maadaama lacag yaroo furlough la qaadanayay, qiimaha gurigana oo runtii aad degan tahay, qofkii council deganaa ilaa ay 150, 160 baan dadka as a week ayaa runtii laga qaada. Hadduu councilka in yar uu kaa dhiibay oo adigana furloughgaaga in yar aa ka dhiibtay, intii soo hartay ayaa ku taalla oo aad gudaysaa. Sidaas darteeda, fadlan waxaad samaysaan Googleka gala, governmentiga qaybteeda gala, debt gala, kadib u sheega shirkadda dowladda markaasi dhankeeda ka socota in lagugu leeyahay 2000 oo pound. Waad u sheegaysaa shirkadaas, waa ay kaa clear garaynayaan marka ay heshiisaan. Kadibna installment ayaad bilaabaysaa, qiimo aad u jaban oo aanan interest lahayn. Bailiff kuuma imaanayo oo albaabka lagaama furanayo. Farinjeerka yaroo oo guriga ku yaala iyo qasaalada iyo telefishinka carruurta ku daawanaya iyo laptopyada waa kuba daldasha. Bailiff waxaa la yidhahdaa kuwa alaabta guriga dhanay daldashaan, waxay ku reebayaan mala. Waxa keliya oo ka badbaada bailiffka idin sheega waa keer gaariga deento albaabka ku yaala. Bailiff ma taabtaan, bailiff ma taabtaan. Gaari deen ku jira oo albaabka ku yaala kaama taabanayaan, laakiin waxa kale ee guriga yaala way xaraashayaan. Walaa mobile walaa maxaa, mobileka ma qaataan isagan. Waxay qaadanayaan washing machineka, dryerga, frinjeerka, telefishinka, printerka, wax alaala wixii hal pound la gadi kara guriga way ka qaadayaan. Xitaa sariiraha quruxda badanoo oo Turkiga aan kasoo gadan way ka qaadanayaan. Marka maadaama inta lagu xaalufilay albaabkana lagaa xiranayo, yaysan dhicin. Bailiffka hadda mar dhow wuu bilaabanaya marka COVID dhammaa. COVID ma dhammaanin, as sharciguu dhammaaday. Isaga ma dhammaanin, sharcigiyaa dhammaaday. Maadaama sharcigii dhammaaday, dowladda qolooyinka bailiffka way ay joojiyeen last 2 years. Waxaa la yidhi, war xaalad adag baa lagu jiraaye, reeraha yaa loo tagin, yaana la waalin, ha loo qaboojiye. Sidaas darteeda laga bilaabo bisha saddexaad weerarkii haddana bilaabayaan. Shirkad kasta deentii dadka ay kula hedayso doonanaysaa. Haddaadan usii diyaar garoobin oo aadan indhaha furin, bailiff iyo adiga wax idin kala male. Qofka raba inuu ogaado bailiff, Googleka ha galo, bailiff ha ku qoro, wuxuu arkayaa reeraha siday u gebagabeeyaan. Dad xishooda ma aha, camera halkaas ugu rakaban, ku kalaa daba socda, qof kula dagaalaya ma laha. Bailiffka maxkamadda ay ka socdaan, shirkadda kama socdaan, waa dad sharciyeysan. Boolisay wacanaya markaad iswaasho. Markay booliska wacdaan, adigoo arkaysid ayaa gurigaaga la gelinaya, one by one ayaa alaabta lagaala baxaya.
Marka deynta shirkadaha ay kugu leeyihin waa sida. Marka fadlan arrintaasaan ogaano. Xaaladda ugu dambeysay COVID-19 waddankan Ingiriiska maanta oo ay taariikhda 39-ka bisha koowaad ee 2022-ka, 72,727 qofood ayaa xanuunka usoo dhacay. Dadka u dhintay waxay gaarayaan 296 qofood waa COVIDka. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga badbaado. Dadka inta badan oo COVIDkaas u geeriyoonaya, 80% waxaa la yiri inay yihiin dadka aanan talaalka qaadanin. Sidoo kale waddanka Faransiiska 332,000 oo qofood ayuu COVIDka soo ritay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay. Dadkii u geeriyoodana 178 qofood ayay ahaayeen. Tiradu aad iyo aad ayay u badan tahay. Wadamada aan dariskanahay COVIDka weli waa uu kacsan yahay. Dad badan ayaa su-aal isoo weydiiyay, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, oo ah: mala joojiyey location formka marka dib loogu soo laabanayo waddankan Ingiriiska? Location formka weli waa uu jira, waa loo baahan yahay. Qof waliba oo markaasi waddankan Ingiriiska dib ugu soo laabanaya, labada tilaalna qaba, waa in uu location formka uu soo buuxiyaa, islamarkaasina haddii laga doonayo in uu markaas apply gareeyo ama uu codsado maalinta labaad testiga dadka lagu sameeyo, waa in uu sameeyaa, islamarkaasina dib uu shirkadda ugu celiyaa. Dadka haddaysan tilaalin oo aysan tilaalka qaadanin, procedurekii dheeraa oo aadku dheeraa ee locationka ayuu galaya in uusan tilaal uusan qaadanin ama uusan haysanin. Sidoo kale 10-kii maalmood, maalinta labaad iyo maalinta sideedaad intaba qofka waa la weydina, waana loogu baahan. Waa dadka aanan tilaalka qabin. Haddaad tilaalka qabto, kolley sharciga waa uu ku dibciyey, lacagta la dhiibana aad aad u yaraata PCR. Dad qofka markuu safar yahayna, please ha isku dayo in wax aad yar eegtaan waxyaabaha isbedela, siiba dhanka safarada. Dad badan ayaa booking samaysanaya holidayada xilliga summerka, laakiinse wadamada qaarkood waxaa moodaa still inay sharciyadoodu adag yahay oo galitaankooda iyo kasoo bixitaankooda uu yar adag yahay, dadkana la weydiinayo. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, wararka ugu xiisaha badan ee waddankan Britain waxaan isku dayi doonaa in mar waliba sidaanan update ah idinkugu sameyno. Waxyaabaha kale aan is leenahay bulshada waddankan Ingiriiska waa ay u baahan yihiin. Haddii Eebba raalli ka noqdo, habeenada foodan ugu soo haya waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo badan aan isdhahayo bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ee Soomaalida waa ay ka indhe xiran yihiin, islamarkaasina la doonaya inaan yaro iftiimino, oo ah xuquuqyo badan oo aan ku leenahay waddankan iyo sidii aan kaga soo dhacsan lahayn iyadoonan dagaalahayn. Dhacsi haddaan Soomaali maqlin, waxaa laga yaabaa qofka inuu qori ama ul ama bud inuu soo qaato. Saas maaha waddankan. Marka xaquuq aan leedahay, sida sharcigu dhigay ayaa qofku aadaya, kadibna wixii uu ku fududaanayaan. Xuquuq ay dadka waddankan Ingiriiska ay leeyihiin ayaad leedahay, laakiinse waxaad ku raadsan kartaa adigoo jidka aadka u quruxda badnaa markaasi soo mara. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dhaafnaa waa anigoo Saalim Dhoore ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.